Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij kale oo ka mid ah kuwii aanu idinkaga soo gudbin jirnay xiliyadan oo kale telefishinka Somali Channel. Waxa aanu kaga hadalnaa barnaamijkan, sida aad la socotaanba, arrimo kala duwan oo quseeya Soomaalida guud ahaanba, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waxaa barnaamijka kalkan uu ku saabsan yahay oo maanta aanu kaga hadlaynaa Madasha Rajo oo lagu aasaasay magaalada Nairobi 28-kii Abriil ee sanadkan. Waxaa guddoomiye u ah madashaasi Doctor Saacid Faarax Shirdoon. Doctor Saacid Faarax Shirdoon waxa uu ku dhashay 1958-kii magaalada Dhuusamareeb. Waxbarashadii hoose iyo tii dhexe waxa uu kusoo qaatay magaalada Dhuusamareeb, tii sare iyo tii jaamacadeedna waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu markii uu jaamacadda dhammaystay kabacdi uu noqday nin ganacsada ah, kana ganacsada arrimaha Soomaaliya iyo Kenya intaba, meel fiicanna ka gaaray. Sanadihii ugu dambeeyey intii aanu burburka Soomaaliya dhicinna waxa uu Saacid Faarax Shirdoon usoo wareegay dalka Kenya. Saacid Faarax Shirdoon ayaa waxa uu hadda yahay ama uu noqday guddoomiyaha Madasha Rajo. Madasha Rajo, saan idiin sheegaba, waxa ay kusoo biirtay saaxadda siyaasadda Soomaalida. Waxa aanu waraysiga innaga marka aan rabnaa inaan Doctor Saacid Faarax Shirdoon aanu kaga baaraan degno ujeedooyinka iyo sababihii loo aasaasay iyo meesha ay tiigsanayso Rajo. Doctor Saacid, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsanid, Shukri.
Waxa aan rabnaa oo Madasha Rajo ayaad 28-kii Abriil uga dhawaaqdeen hotelka Regency. Dad badan oo Soomaaliyeed oo anigu kolley qof ahaan waxaan arkay dad badan oo kasoo ma arki jirin ururada iyo xisbiyada lagu dhawaaqahayo dad intaas leeg inay kasoo qayb galaan, laakiin Ilaahay mahada ka gaadho dad badan oo Soomaaliyeed oo jagooyin kala duwan, dhinacyo kala duwan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasadeeda, dhaqaalaha, dhaqanka, odayaal dhaqameed, madax hore, dadkaasoo dhan baa kasoo qayb galay. Hadalhaynta badnayd ee jirtaa waxay ahayd Madasha Rajo maxay soo kordhin kartaa, maxayse tahay? Waxaan rabnaa inaad Rajo noo faahfaahiso, bal waxa ay tahay marka ugu horeysa.
Mahadsanid, Shukri Maxamuud, aad baan kaaga mahadnaqahayaa waxa weeye fursaddan aanu maanta ku kulannay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqahayaa Somali Channel oo runtii waxa weeye waxyaabo badan oo miidiyaha Soomaaliya looga baahnaa aan ka arkay, ana u hambalyaynahayo. Intaa kadib waxaan salaamahayaa dadka nana dhegaysanahaya iyo intana daawanaysa, labadaba waa salaamahayaa. Intaa kadib waxaan u gudbahayaa ujeeddada hadda aad su-aasha aad weydiisay iyo umuuraha la xiriira Rajo. Shukri Maxamuud Afrax, sida aynu maanta wada ognahay, dalka Soomaaliya wuxuu marahayaa duruuf aada u adag. Duruufta aada u arag mid degdega ma aha, waxay socotay 20-kii sano ilaa iyo hadda ay gaadhay meel aan qabo inay khatar weyn ku jirto jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, markii lasoo dhaafay waxyeelooyinkii kale oo ama dalka ama dadka gaari karay. Waxaan qabaa hadda meesha laysugu yimido waa jiritaankii qarannimada Soomaaliyeed oo runtii aada u waxaysan. Kadib xaaladdaa marka aynu soo gaarnay ayaa waxa weeye waa dhab 28-kii Abril inaanu Grand Regency ku launch garaynay Madasha Rajo. Marka inaanu aasaasno madashan oo wakhtigaas si official ugu dhawaaqno waxay leedahay taariikhdeeda. Taariikhda ay leedahay ka sokow, waxay salka ku haysaa tan dalka. Magaca Rajo waxaa la maqlay 28-kii, laakiin dhabta marka la fiiriyo madashu waxay aasaasantay 2006-dii ayay aasaasantay. 2006-dii waxay ku aasaasantay dad Soomaaliyeed oo intellectual ah, oo ganacsato ah, oo siyaasi, oo intellectual iyo ganacsato iyo dad professionals ah. Saanu ognahay, Nairobi waa meesha labaad oo Soomaalidu ugu xag xoog badan tahay marka laga tago Xamar, oo jooga halkaanoo runtii la odhan kara maskaxda Soomaalida, ayaa waxay isugu yimaadeen sanadkaas oo ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa wakhtiyadan dhowdhow marka la eego. Hadda marka la fiiriyo ayaa waxay ka sheekaysteen kana hadleen marxaladii taagnayd wakhtigaas ee Soomaaliya, oo ahayd markii ugu horreysay oo ciidamo ajnabi ah marka laga tago zamanadii hore ay tagaan Xamar.
Oo aynu ku aragno calamo ka duwan kuwii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo Xamar ka lulanaya markaynu aragnay, sidaas baa horta markii ugu horreysay annagoo annaan magacaan Rajo lahayn unuga madashani halkaasuu ka aasaasmay. Khasab ma ahayn inaan magac la baxno, laakiin khasab waxaa ahaa ujeeddadan oo aan ku talagal ahayn, madax iyo madax la'aanna aan ahayn, intii ehel u ah, intii garasho u ah inay inta isu timaado ee ka hadasho. Sidaas baan 2006dii ay ku aasaasantay. Waxaan qabaa anoo aanan wakhtigeenna hadda ee wakhtigii lasoo tegay keliya ku dhuminaynin ee isku dayahaya inaan miisaamo, waxay wax badan ka qabatay talakageysiga nabadda Soomaaliya, peace processkii Soomaaliya, geedi socodkii nabadda Soomaaliya. Waxaanu qabnaa inaanu fikrado badan geysanay, waxaanu qabnaa inaanu u fududaynay waxyaabo badan, isu fududaynay madaxdii jirtay iyo kuwii caalamka oo saldhigooda ay Nairobi ahayd. Waxaanu qabnaa wax badan oo aanaan hadda ku faanayn, sheegistooduna micno badan lahayn, laakiinse aan qabo geedi socodkii nabadda inay badbaadisay, ayna suuragal noqoto in ay qaran Soomaaliyeed oo aan sida maanta ay tahay, sidii markii aan ka fakaraynay ay ahayd ka yara ladano inuu soo baxo ayay ahayd. Waxaan u malaynahayaa taas wax waa ka geysanay. Ilaa muddadaas kulankayaga iyo fakarkayaga iyo isla socodkayagu waa socday. Waxa weeyaan wuxuu markaasna ka dhashay duruuftii qallafsanayd oo taagnayd. Waxaad marka moodaa maadaama aanaan siyaasad u habsamaysnayn markaas, xilal lama anaan doonan, haddii xataa aynu heli karay, mana anaan xiisaynayna. Waxaanu xiisaynaynay bal in umuuraha Soomaaliya wax iska bedelaan. Wax waa iska bedeleen, laakiin sidii wanaagsanayd oo aan filaynay wax isagama bedelin. Waxaa sii socotay arrintii ilaa ay gaadho hadda oo awalayto waxaa xumaa xaaladda, laakiin hadda waxaa wada xumaatay xaaladdii iyo rajadii Soomaaliya. Tusaale oo kale, hadda haddaad dadka Soomaalida la tashatid ama runta aad eegtid, waxaa la wada qabaa dhulkeenna waxaa isku haysta ciidamo shisheeye yaa dhulka isku haysta. Berigaas waxaa isku haystay shisheeye iyo Soomaali. Waxaa kaloo soo korortay beledkii waxaa haysata ciidamo beledka wixii ka baxsanna ama ay u qorshaysan tahay beled oo dhan inay ciidamo qabsadaan. Sidoo kale baadiyoo dhan waxay u qorshaysan tahay iyo wixii Xamar ka baxsan inay Alqaacida qabsato, gudahana ay qabsadaan wixii dibadda ka yimid. Sidaa la alligeed Soomaaliduma waxay ku dhex jiraysaa ciidan dibad ka yimid iyo ciidan gudo ka yimid. Rajadii marka waxaad moodaa oy ku sii xumaatay. Awalayto Soomaali iyo dad kalea isku haystay, hadda waxaa isku haysta laba ciidan, meel xataa wax laga bilaabana ma taalo. Marka wakhtigan ay xuma dalkii dad kale isku haysto, wakhtigan ay soo baxday rajadii inay xumaatay, sidaas baa raja ku soo baxday. Danteeduna waxaa weeyaan rajada dadka, dadka iyo dalka, dadka horeeya, rajada dadka in la soo cesho si loogu badbaadsho arinta hallaysan oo dhibaataysan oo dalka. Sidaas bay ku timid arrinta wadaana waa duruuftan oo odhanaysa Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ma aha in ciidamo shisheeye ku diriraan. Awooddii baan leenahay, garashadii baan leenahay, waanaan kicin oo annaan soo istaagin maahee. Ma aha in halkaana qaacidda horumar ka sheegato, halkaana ciidamo kaleoo caalamku soo abaabulo ay ka sheegto. Dadkani waa ka awood badan yahay wax walba. Labada ciidan oo laysku darayba waxaan qabaa mid mid baad sheegaysaa inay labadaba ka awood badan yihiin. Marka maxaa tala hadday la yimaadaan, maxaa marka keenay markaanu damacno inaanu wax qabsanno in madaxdeennu tidhaahdo ha la soo kordhiyo ciidanka shisheeye, dhanka kale qolyaha kalena ay yidhaahdaan waxaanu adkaynay xiriirkayagii Alqaacida oo waa dhab oo waa jiraa? Meesha aan ka istaagnayo waxaa weeye labada qoloba dad dalkan ma leh, dalkan Soomaali baa leh, awood iyo garashana u leh inay samaysto. Halkaas ayay ka soo jeedaa. Si koobanna Rajo waxay u taagan tahay rajo soo celinta dadka iyo badbaadada dalka.
Sida aad carabowday, doctor, waxa weeye haddii Soomaaliya Soomaali baa lagu tashado, waa run, ciidan ka badan kan dibadda ka yimid Soomaaliya waa joogaa.
Waa joogaan dadkii difaaci lahaa, waa joogaan adduunkii wax siin lahaa. Marka adigu ka aragti ahaan iyo gruubka aad madashan Rajo aad isla aasaasteen oo iskula jirtaan, ma waxaad qabtaan in ciidamadan shisheeye inta laga maarmo kuwiiso? Maxaa ka qabtaan? Nacam, ciidamadaas see in lagu xallin karo idinkugu muuqataa?
Ciidamadan shisheeye oo maanta dalka jooga kolba duruuf baa keentay. Waa ognahay oo waxay waardiyeeyaan madaxweynaha, ilaa madaxweynaha qofka daba taagani waa askari Ugandhiisa way, ilaa halkaasay taagan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa haddaan isku tashanno, haddaan dadkeenna u sheegno xaaladdu dal sida ay tahay, haddaan kala dooranno inaan dal yeelanno iyo in ilaa madaxdeenna nala waardiyeeyo dalke oo dadkeennu nala fahmo, awood waxaanu u heli karaa inaanu cadowgana ka adkaano, ummadeennana aanu badbaadino, shaqada loo qabsan yahayna aan qabanno. Runtii dadka inta ciidamada ah oo noo soo gurmaday yimid oo waddankeenna shaqada ka haya oo annaga maanta madaxdeenna ilaalina ma aha oo noo dhibanahayo oo dhiigga daadinahaya, ma aha inaan ka abaaldhacahayo, laakiin waxaan qabaa koodana waa la badbaadin karay si ka sharaf badanna madaxweynahayaga iyo dalkayaga annaga ayaa u waardiyeysan lahayn. Meesha aan qabaa taas weeye, ayagana waa la badbaadin karay, waase ku mahadsan yihiin haddaan ka maarmi weynay. Waxaanse uga maarmi weynay dhab maahee taladaa ka maarmi weydaye, dhab ahaan ayagana dalkooday joogi karaan, siday jecel yahayn bay ku joogi karaan oon dariska ku nahay. Annaguna si ka karaamo badan kana micno badan yaanu keenna ku haysan karnaa. Dulucdu waa taas.
Ma diyaariseen marka Rajo, ma diyaarisay programkii haddii Soomaaliya sidaa hadda aan u jeedno saaxadda Soomaalida oo siyaasadda waxaa kusoo biirahaya ururo badan, waxaa kusoo biiraya talooyin badan, maalin walba waxaad maqlaysaa group oo loo baahan yahayna, sida dad badan oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed ay qabaan, waa mid loo baahan yahay in bal wadankii waa laga seexday, waa laga tegey, intii wax taqaana dibadday aaday, intii kale waa lagu dilay gudaheeda. Waxaad moodaa qofkii la dhaho siyaasadda Soomaaliya dhaho maya maya maya, aniga ama waa la isku kay qarxinaya ama waa lay dilaya. Haddii taasi timaado wadankii, sida aad sheegtay, laba ciidan oo aan annaga shaqo nagu lahayn baa ku dagaalamaya. Idinku ma diyaariseen siyaasaddii intaad xisbiyadaas tirada badan iyo dadkaas aqoon-yahanka ah iyo dadkaas mutacalimiinta ah iyo dadkaas Soomaaliyeed oo ay dhibayso dhibka Soomaaliya haysta, sidee marka idinku ugu tala gasheen inaad isugu keentaan oo ma diyaariseen program saasa, ma idiin degsan?
Annaga keligayo kuma filin inaanu diyaarino samata bixinta barnaamijka dalka. Waxaanse ku filannahay inaan miiska soo saaro talada loo baahan yahay. Waxa weeye rajo soo celinta dadka iyo badbaadada dalka. Waan soo saaray taladii, keligayo kuma filin dalka, keligayo ma lihin. Talada waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, waan garanaya, dalka waa la wada leeyahay. Annaga marka Rajo ahaan, madasha Rajo waxay qabtaa kuna shaqaynaysaa una taagan tahay miiska in la soo saarto dalkan annagaa leh, wuxuu u baahan yahay badbaado, dadku wuxuu u baahan yahay rajo gelin, dalkuna wuxuu u baahan yahay badbaado. Waan soo saaray ilaa iyo haddana Ilaahay mahadub ha ka gaadhay dad tiro badan oo naga caqli badan oo naga imkaaniyaad badan oo naga dareen badan baanu helnay. Waana say ahaan jidhayoo shumaca waa la daaraa, kadibna adaa helahaya dad wixii loo baahnaa oo dhan geysta. Waxaanu ilaa iyo hadda muddo gaaban gudaheed haynaa wax aad noo dhiirigelinahaya. Sidaa la adligeed taladu ma dhammaystira, laakiinse qaabkiibaa dhammaystiran. Waxaa dhammaystiran doona dadka markay dhammaystirtaanna waa laga howlgeli doonaa oo way ku filan yihiin. Waan qabaa talada loo baahan yahay iyo waxqabadkaba in dadka Soomaalidu tuka badan intaas ay haystaan.
Waa runtaayo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa war helaaba tala hel. Kolley markii wax lala yimaado jawaabteedaa soo baxaysa. Ilaahaysaa ka dhiga mid rajo badan, rajada aad ku magacowdeen ummadda rajo usoo gelisa. Waxaan rabaa inaan ku warsado saaxadda siyaasadda. Waxbarashadaadii horena ma ahayn, mana lagugu baran. Hal mar baad soo booday oo arrimahan iyo walow aan ogeyn inaad intellectualiska Soomaalida oo Nairobi jooga aad ka mid ahayd oo siyaasadahan Soomaalida aad wax ku lahayd, maxaa kugu qasbay xilligan marka inaad tallaabadaas qaato?
Waa dhab, waa dhab inaanan horay siyaasadda ugu jirin. Ma noqon MP, mana noqon minister, ma noqon, waa dhab weeye. Laakiin waxaa Isoo geliyey maanta duruufta taalla baa isoo geliyey. Duruufta taalla maanta waxaa weeye laba mid weeye: ama aan baaba'no ama aan meesha ka kacno. Waxaan doortay dadka u soo istaagay aan meesha ka kacno. Sidaa la adligayo aan shaqadaydii deganayd oo aan jeclaa aan ku garab wadaa midaan ayada laftigeedii kama bixinin, laakiin hadda mudnaanta waxaa ii leh ha la tooso, sababtoo ah ma garan doono haddii aan ka sii maqnaado keligay la ima jabahayo oo waan ogahay, laakiin waxaan ku fayoobahay haddii sida maanta muuqata ay tahay. Waxaa caddaan ah maalin walba waxbaa naga dhacahaya. Waxaan ka doortay anoo saa u eegahaya in la dhaho waa lagu kala tegey, Soomaaliya dal bay ahaan jirtay, anoo dadaalahaya
In lagu kala tago haddii la kala tegay ama ay dhisanto.
inay hagaagto insha Allah, haddii nasiib darra dhacdana ha, laakiin sida hadda ay ku socoto hubaal weeye, waxa weeye maalinkii soo kordhaaba waxa weeye rajo xumo iyo nasiib darra Soomaaliya u kordhaysa.
Ilaahay naguma keeno.
Waa in laga hortagaa oo qof walba awooddiisa iyo qaabka uu uga hortegi karo uga hortaga.
Qofka walba Soomaali.
Sidaas baanu ka midnaha.
Sida aad la socoto, adiguna waad ka dhawaajisay, waxaa jooga ciidamo shisheeye oo labada dhinacba ah, dhinacan annaga wax nala doonayo inuu waddanku dego raba iyo dhinaca kale oo iyagu leh jihaad international ah Soomaaliya ha lagu sameeyo. Maalin walba waxaad arkaysaa in gobol fiicnaa uu sii gubanayo. Hadda waxaan maalmahan wararka ku arkayay, internetyada ku arkayay in Alqaaciida ay u dhowaatay gobolka Mudug. Waxaa garanaysaa gobol marba noolaa in dhimashada loo sii dhaweynayo. Taas waxa ay keentay rajo xumada sii socoto aad sheegto maalinba maalinta ka dambeysa siyaasadda Soomaalida kusoo biiraysa. Siyaasad ahaan maxaa ugu tala gasheen in ciidamadaas hadba kuwo kalena in dhinacii kale inay kuwaas la dagaalamaan bay soo socdaan? Siyaasad ahaan maxaa ugu tala gasheen? Ma u diyaariseen wax programa oo ciidamada labada ciidan ee waddankeena ku dagaalamahaya ee wax looga qaban karo?
Waxaan aqaanaa, anugu waxaan aqaanaa military maahay, laakiin waxaan aqaanaa wax labada ciidanba ka adag baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo ku tashata inay dalkeeda u kacdo. Taas baan aqaanaa inay ka adag tahay labada ciidanba, waan hubaa. Waxaan qabaa in kuwan noo soo gurmaday la tusi karo in dadkan dad baa iska leh ee uma baahna 17,000 oo nolol kaga soo aruuriyey caalamka iyo kuwa soo socdaba, kuwo ka xoog badan baa dalkan iska leh baan aqaanaa, kana tiro badan.
Iyo kuwa soo socda weliba kana tiro badan.
Waxaan kaloo aqaanaa kuwa kale oo aanan wax badan ka sheegi karinin oo ayaguna sidoo kale meel hadba meel degan sii barakicinahaya oo sii dhibaataynahaya. Waxaan qabaa inaysan ahayn wax dalkeennu u baahan yahay, dadkeennuna dalbaday, kuna shaqaynayn rabidayada iyo maaragtay waxa aynu nahay. Sidaa la adligeed midna waa ka maarnaa. Waa mahadsan tahay haddaad noo timid walaalle oo aanu maaragtay waxaysanay. Midna waa ka maarmi karaa, midna kala daadsanaantayada iyo dowlad la'aantu ka faa'iidaystay ee kuma imaanin invitation iyo baahi dadka Soomaaliyeed u qabay.
Waa iska celin.
Sidaa la adligeed waxaan qabaa labadaba dadkii lahaa ha kaceen. Markay kacaan oo dadkan waxay u kici la'yihiin runta marka la fiiriyo. Hadda markaad dadka fiirisid, waxa weeye ciidamadii xaggaa ka yimid xagga oo kuwii hore iska waxeeyey, weli dad ma la sheega, lama sheegin. Annagu waxa weeye ama bugaagta iyo taariikhda waa ku aragna, ama dalkeennu dagaal waa geli jiray oo waanu naqaanay. Marka la fiiriyo weligeed iyo allaheed dagaal aan dadku ka qaybgelin laguma guulaysan. Caalamka dad ku guulaystay ma jirto. Waa in dagaalku xaq yahay, dagaalka waana in dadku ka qayb galaa. Aniga waxaan qabaa dadka Soomaalida dowlad ay ka dhagaystaan dagaalku inuu xaq yahay oo ku kalsoonaadaan oy garab istaagaan baysan helin, ee ma aha awooddu waxay maqan tahay. Marka waxaan qabaa in dadku isku fiirsado labada ciidan inta ay ka baxaysaan oo la yidhaahdo halkaas waxaa isku galay AMISOM iyo Alqaacida. Wax keligeed baa waxay ku tusaysaa AMISOM iyo Alqaacida labadaba dad ka xaq leh oo ka tira badan oo ka awood badan baa dalka lahaaya meeye. Waxaan qabaa ciddii dadku taageero baa maaragta guulaysanaysa.
Danta Rajana waxaa weeye kuwaana waa mahadsantihiina dalkiinni ku laabta in la yidhaahdo, kuwaana la yidhaahdo naga joojiya, haddii kale dalka annagaa iskale. Marka dalku kaco, dadku kaco oo iskama kacahaya dadku siyaasadda ay aamini karaan ay helaan, automatically halkaas waxaa ku dhammaanaysa argagixisada Soomaaliya, sidoo kale waxaa ku dhammaanaysa burcadnimada Soomaaliya, sidoo kale waxaa ku dhammaanaysa gaajada Soomaaliya dilatay, sidoo kale waxaa ku dhammaanaysa waxyaabo badan oo annaga markayna dhaafeen caalamka ku haya walwal badan oo la leeyahay war dadka Soomaalidu ayagu hadday tageen yaysan dariska la tegin, dhibaatadooda caalamka ha laga waxeeyo. Waxaan qabaa kulli furahoodu waa dowlad Soomaaliyeed oo dadku kalsooni ku qabo, dhagaysto, kadibna dadku taageero. Haddaan la helin taas, haddaan la helin, ma dhici doonto in dalka Soomaaliya uu kabto. Warkaasna waa iga dhab. Marka kuwani soo kordhaan, kuwanna waa kordhi doonaan. Ismuquunin waxa weeye keliya ma imaanayso. Waa in dadkii dalka lahaa oo dhibtu toos u taabanaysay si dantooda ku dhisan caalamkana ay maaragtay uga fududaynayaan. Marka aniga waxaan qabnaa wax badan baa la yidhi Soomaali baa wax la tarhayaa oo dhibaatooyinkan caalamku waa isku waxaynaya. Marka dowlad quman la helo, waxaa imaan doonta dadka Soomaalida caalamka waxay ka baajiyeen walwalkii noocaas ahaa yaa imaan doonta. Marka in dhankaas loo bedelo weeye talada Rajo. Waa fikraddaas waanu keennay. Weli ma aanan arag dad dhahahaya approachka noocaasi ma qumana. Runtii weli ma aanaan arkin. Waxaase geesinimo leh wixii aanu miiska soo dhignay wax ka weyn inaanu hadda hayno, siina kordhi doonto. Welina kow ma joogto, dhowaan baan ku dhawaaqnay, waa sii socon doonaa.
Doctor Saacid Faarax, waxaa ka jira dalka Soomaaliya wax loogu magacaabo dowlad goboleedyo tiro badan oo aad maqlayso marmar dadka aan xogogaalka siyaasadda u ahayn, hebel state, hebel state, hebel state, hebel statekaasi. Ma idinka siyaasaddiina ma ku jirtaa midayn Soomaali oo gobollo goosteen? Somaliland oo kale waxay tiri maba nihinba annagu Soomaaliya. Puntland Soomaaliya waa ku jirtaa, laakiin dastuur gaar iyo hawl gaaray samaysatay. Waa wax fiican inta meeshii ishagaajin kartaaba ishagaajiso, laakiin idinku siyaasad isku keenaysa Soomaali weyn, Soomaaliya intii at least ahaan jirtay dowladda oo ishaysan jirtay, ma ku jirtaa siyaasaddiina aad wadaan hadda?
Saldhig waxaa u ah runtii aya topigaas asaga ah oo dowlad goboleedyada iyo waxaan waan ka hadlayaa hadda, mase ahaynse qorshahaygii, laakiinse fikrad ahaan afkaarta aan qabno oo saldhig u ah howlahayaga waxaa ka mid ah Soomaaliya waa wada kaban kartaa ee ma kala kaban karto. Ma jiri karo gobol amase dowlad gaara oo dhibaatooyinka Soomaaliya inta ka cararta ka badbaadi karta oo inta kale ha gubteen ku badbaadi kardhaa. Meelay noqotaba, meelay noqotaba, waxaan aaminsanahay in dantu ku jidho midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Taas waxa weeye waa sida Raja qabto, anna aan qabo. Taa marka laga tago duruufta maantayto, haddaayto waxaan idhi ciidamo shisheeye ma aaminsani, laakiin dadkii yimid waxaan idhi waa mahadsan yihiin inay dhiigoodana waxay na siiyaan, sababtoo ah waa loo yeeray, duruuf baa keentay. Haddaysan sidan yeeli lahayn maanta talada taalla wax ka sii xun baa dhici lahaa. Sidaa la adligeed waxaan qabaa dadyowga maanta is dowlad goboleedyada iyo waxyaabaha badan sameeyey duruuf baa u yeertay ee ayagu maysan imaan. Ma qabo dadka wadaniyad xumad, anigu waa sida aan qabo. Ma qabo wadaniyad xumo iyo Soomaali nacayb waxa Hargeysa u tagtay inay tahay, ma qabo anigu, ma qabo. Ma qabo waxyaabaha badan oo Puntland uga maadanayso federaalka inay tahay inay Soomaali diidahayaan, ma qabo. Laakiin qof ma qabo kuwa cusub oo samaysmahaya sida Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo waxa lamidka ah inay Soomaali ka cararhayaan, ma qabo. Waxaan qabaa dantu waa sidaas, laakiin markii magaaladii Xamar iyo dowladeennii dhexe ay sii degayso, qof kasta siyaasad ah inuu maato oo isbadbaadiyo waa ku khasab. Laakiin marka ayaguna sidaan hadda ka hadlahayo talada Soomaalida la helo, ma qabo inay meel dheer jiraan, manaba heliba karaanba tala uga wanaagsanaan karta wadajirka in lagu badbaadiyo gooni, maadaama aysan heli doonin.
Waxaa si dhab loo ogaan doonaa tala saxu inay timaado markay timaado Soomaali. Waxaa danta ugu bini aadankana looma sheego meesha dantu ku jirtuu aadahaya. Soomaali dantu waa aan wada kabanno ee aan kala kabanno kuma jirto. Hadday soo baxdo wada jirkaas iyo ballaarkaas wax ka wanaagsan cid heli kartaa waa la arki doonaa, laakiin hadda lama yaabahayo, duruufaha taagan. Sidoo kale waxaa taagan caalamka siyaasadaha qaarkood way dhiiri gelinahayaan in maaragta la waxeeyo. Marka waxaan qabaa inta dhibaatadu jirto oo dowladeennii dhaxana xalka ay ka arkayso ciidamada dibadda, intaas yaa iyaguna xal waxay ka arkahayaan inay sii maataan. Dadku dabcan waa bini aadan, duruufo siyaasadeed waa jirahayaan, laakiin ma qabo isku soo koob dan marka hoos laga xariiqo inay dantu tahay Soomaalinimo xumo iyo wadaniyadii oo baaba'day. Arrintaasna waa ku celiya, sababtoo ah waa la ogaa waxyaabo badan. Weli ma anaan arkinin, for example, ururadii kacay beriga tirada badan, berigaan soo dhaafnay oo kulli Soomaaliya ahayn. Runtii maanan arkinin ajandahooda kuway ku jirto waa goosanaynaa. Dhammaan waxaad ku garanaysaa markii taladu xumaatay yay taladani timid ama kamaagashadu timid oo ay noqoto war bal federal iyo umuuro kale nagu daya. Waana sii socon doontaa inta tala xumadu halkan ka jirto, way socon doontaa. Waxaa socon doonta hadda federal baa lagu dhegan yahay, mid kasii adag baa soo bixi doona. Waxaa soo bixi doona kuwo kale oo si kale ama ajnabi iyo dad kale ka dambeeyo ama dantooda ka arkay. Marka waxaan ka wadaa tala dhexe waana nidaamka Soomaali ku kala tegi doonto oo ama loogu talagalay ama si dabiiciya ay ku imaan doonto si looga hortago. Ayadana jawaabteedu waxaa weeye ha dhalato dowlad Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u taagan, dadkuna taageero.
Waa arrin aada u wanaagsan oo aan u rajaynayno ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba inay taas ay qaadato, ay gasho iyadoo ayba ku jirto. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa oo raba inaan ku weydiiyo Doctor Saacid waxaa weeye urur Madasha Rajo intee hadda xarumood oo ay leedahay? Nairobi waa ognaa inay furtay, ma ku fidsantihiin waddankoo dhan, dibadaha xagee ilaa intee ka shaqaysaan oo hadda aad aasaas?
Mahadsanid. Horta danta aan u joogno waxaa weeye, si kooban marka lagu soo gaabiyo, waa rajo soo celinta dadka iyo badbaadada dadka. Waxyaabo badan baanu kaga duwannahay sida maanta jira. For example, rajo soo celintu waxay cover garaynaysaa wax alla wixii dadka la xiriira. Badbaadaduna waxay cover garaynaysaa dhibaatadana gaartay, waa dalkii, waa dadkii, deegaan baan fayoobeyn, waxa weeye wax walboo dhan baa naga burburay. Marka scope-keeda oo aad u ballaaran, aad u ballaaran, kana ballaaran xataa waxaa naloo ku talagalay. For example, ilaa hadda waxa weeye nidaamyada dowlad soo celinteenna ama dowlad adkaynteenna waxyaabaha aan u marro waxaa ka mida tubta nabadda oo dowlad soo celinta xoogga saarta. Tubta nabaddu markay naga istaagto si rasmi ah loo cadeeyey inaanu ku fashilanay 8 iyo 17 sano muddo ah kadib, waxaa naloo wareejiyey road mapka naloo wareejiyey. Waxaan qabaa barnaamijkan asaga ah dhibtanna gaaray kuma filla processka oo keligeeda, kuma filla road mapka. Hadday labaduba guulaystaan, waxaanu u baahannahay barnaamij Soomaalidu curuntiisa ay wax ka og tahay, fulintiisana u gacan bannaan tahay iyo taladiisaba, oo ka ujeeddo ballaaran kana xoog badan labadaba. Sababtoo ah dalka marka dowladdiibaa burburtay laleeyahay iyo marka laleeyahay waxba uma fayooba dal iyo dad iyo deegaan midna uma fayoobo marka laleeyahay, waa laba waxyaaboodoo midna waa badbaado, midna waxa weeye dowladdiibaa failure ku dhacay ee hal la fududeeyo. Marka horta barnaamijka iyagu saasuu uga culus yahay. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, maadaama aan ilaa 2006dii aynu soconnay, intaas fikradayadu way socotay. Waxaan qabaa marka la fiiriyo waxyaabaha aadka noo dhiirigeliyeyna, dib waxaan ugu soo laabanaya intee ka jirantihiin, waxyaabaha aad noo dhiirigeliyey ah, waxaan qabaa fikirkan dadka qaba, fikirkan xisbi ma aha oo marna dad si gaara looga waxaynayo, waa intii fikirkaas qabta waay. Waxaan qabaa muddo 7 sano ah institutionska maanta jira tan ugu da'weyn inay tahay. Waxaan kaloo qabaa Marka la fiiriyo haddaba dadkana dhegaysanahayo, marka la eego oo la yidhaahdo, "Haye, fikraddan yaa qaba?" Waxa weeye dadka ugu badan oo Soomaaliyeed yaa nala qaba fikraddan. Meelahan sidoo rasmiga uga jiro waxaa ka mid a Xamar. Waxaan qabaa oo aan ku leenahay dad taageerayaala oo aan tiradooda la sheegi karin dhammaan Soomaaliya, laakiin xafiisyadeeda rasmiga ahi waxay ku yaalaan gobollada dhexe, waxay ku yaalaan Xamar, waxay ku yaalaan Nairobi. Laakiin anooma taasba sheeginba, waxaa habboonaan lahayd haddii dadka Soomaalida la dhaho fikradda waxaan gadaynaa ma aha xisbi gaara, ma aha qaab loo gaarahayo, waa fikraddaas iyo naaxinteeda intii ka qayb qaadata. Waa hubaa haddii caawa la weydiin lahaa dadyowga TV-ga naga daawanaya ama sida kale noo dhagaysanaya, dadka Soomaaliyeed xoogoodu inay qabaan. Marka waxaa weeye no dowlad wanaag keliya ma fikirkan aan u soo istaagnay.
Dowlad wanaag iyo midayn Soomaaliyeed iyo hagaag aad qabteen.
Marka waxa weeye taageerayaasha Rajo haddaan idhaahdo halkaasay ku kooban yihiin, khalad baan galahaya, sababtoo ah maalin walba iyo saacad walba iyo wakhti walba yay socdaan. Waxay kaloo leeyihiin institution maanta 7 sano, 8 sano la markaan ka tago kuwa Somaliland oo muddo jiray, marka aan ka tago oo xiriirkaas jiray, u malayn mahayo inuu jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo ah, sida aan la soconno waxaa Xamar ka socda ansixintii dastuurka. Dastuurkii waa la qoray, dowladdii isku diyaarinba xilligii waxaa laga guurahayaa sida hadda qasab Soomaalida ku noqotay nidaamkii ku-meelgaarka. Waxaa loo guuri doonaa dowladdii dhabta ahayd oo aan ku-meelgaarka ahayn, taas oo la rabo in ay fuliso siyaasadaha iyo hadallada hadda aad ka hadlayso laga sugayo, Soomaaliduna ay ka sugayso inay fuliso. Haddii shirarkii baa la sameeyey, odayaashii waa loo yeelay, dastuurkii waa la gudbiyey, haddii ay dhici weydo Agas ansixinta dastuurka iyo doorashada la sugayo, maxay kula tahay arrinta Soomaaliya inay xalkee madaxa la gelaysaa markaas?
Aniga waxaan qabaa qof ahaan runtii muddo 7 sano ah yaan nidaamkii geedi socodka nabadda aan ku soo jirnay. Wuxuu ku dhammaaday Mahiiga inuu si official u sheego 18 qodob bay ahaayeen. 18-kii qodob 7-dii sano waxba lagama qaban yay ku dhammaadeen.
Oo idinku aad wadeen Rajo wadeen?
Runtii Maya, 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 waxaan Soomaaliya ka socday.
Soomaaliya siyaasadeedii.
Siyaasad tii dowladnimada lagu gaarsiinayo.
Dowladnimada lagu gaarsiin lahaa.
Markaan si dhaba kula hadlo, honestinima kula hadlo, 8 sano 18 qof maadaama aan waxba ku gaari weynay, ma rabo dadka inaan rajo la'aan dhigo, ma rabo inaan dadka rajo la'aan dhigo, uguna yeeri mahayo ha laga hor yimaado road mapka, ma ugu yeerahayo. Maxaa yeelay road mapka waa meesha aan kaga xirannahay caalamka. Caalamka la'aantiisna ma kaban karo. Caalamka ha laga goosto meel la aadahayo ma jirto. Laakiin waxaan qabaa ma dhaqdhaqaaqu inuu na gaarsiiyo tala Soomaaliyeed oo cusub in lagu gaaro, mise midta hadda socota in lagu gaaro tala soo in isbeddel lagu gaaraan rajaynaya, laakiin in dowladnimo iyo barwaaqo lagu gaari karo ma qabo, sababtoo ah 7 sano iyo midkaan mid ka xoog badan, peace processka ka xoog badnaa road mapka kani, waana ka wakhti yar yahay.
Oo 18 qodob
Sida aanu ognahay markaan si fiican u sheegnana, xataa dowladda looma hagar bixinin sidii maaragtay ay xoog u fulin lahayd.
ay ku fulin lahayd lahaa.
Marka waxa weye dowladeennii oo iyadoo ka fursad badan oo inta Brussels la geeyey, intii la ogeyto loo sameeyey pledge, intaasoo milyana loo sameeyey oo wax badanna gaareen, road map 12 bilooda oo umuurihiisu saas isu saaran yihiin, runtii haddaan si kal iyo laaba ku waxeeyo, dadka ma dhiirigelinahayo oo ma dhahahayo ma inay jabinahayo.
Qaylo badan ka yeerayso Ma niyad jebinhayo.
Laakiin markaan si dhaba kuula hadlo, halkaas shaqada inaan caalamka laga xiriir furan baan u arkaa danta ku jirta, laakiin in lagu gaari doono horumar uma arko. Waxaan kaloo u arkaa inay tahay Ogos in dadka la siiyo inay noqdaan chance ay helaan oo doorasho samaystaan, fursadda keliya oo ku jiri karta si ay leadership cusub u yimaadaan bay tahay. Sababto ah ma qabo in duruuf kasta ha timaado, ma rabo, ajandaha iguma jirto hadda inaan si gaara qof u dheereeyo, laakiin wax waa noo socon waayeen. Marka Waxaad moodaa ajendo cusub iyo leadership cusub fursadda ah baa ku jidha road mapka. Sidaa la adligeed wixii ka soo baxana dabcan waa la horumarin doonaa. Constitution ha noo soo baxo, hadduu noo soo baxo waa hubaa naguma filaan doono. Qolyaha soo saarana waaba hagaagsan yihiino, waa kumeelgaar bay dhaheen. Marka kumeelgaarkaas kii dhabta ahaabaa laga dhigan karaa. Sidoo kale baarlamaan ha noo soo baxo, waa fiicnaan doonaa insha Allah. Mid ka sii fiican inaan samaysanaa waa khasab. Dhammaan ajendayaasha road mapka ku jira ha hirgaleen haddii leadership fiican la helo. Tan salka ahi waxaa weeye ayagu waa toolska dowladnimo walba salka u ah, waa la sii horumarin doonaa, dhib ma ay lahaa. Therefore meesha aan danta ka arkahaya waa fursaddaas in caalamku ugu dadaalo dadka Soomaalida. Waxaa ka muhiimsan in caalamku ugu dadaalo dadka Soomaalida. Fursaddaas waa imaan maray timaadaba, laakiinse waxaa muhiim ah oo meesha muhiimaddan hoosta raba inaan ka xariiqo, haddaan dadka Soomaaliyeed fursaddaas miday isku xorayn lahaayeen aysan u arkinin, waxa weeye waa nasiib darro. Dadku ayagaa dal kale, dalkuna markay ugu talagalaan sidii hadda soo socotoo kale leadershipka ahaa, fursad kale hadday siiyaan oo sii socdaan, dadkaanu ka midnahay, kama weynin, kama weynin. Laakiin danu kuma jirto. Waxaa dantu ku jirtaa August ama waktigii kaloo timaado in xoogga la saaro in leadership cusub oo lagu xusho si ka duwan sidoo kale. Caalamkana waxaa muhiim ah inay isbeddelka wakhti siiyaan. Haddaan isbeddelka iyo talada Soomaalida inay badato aan wakhti la siinin, waxaa weeye dhibka Soomaalida gaaraa kama dambays buu noqon karaa. Wixii Soomaalida gaaraana caalamka waa u yaallaa. Sidaa la-adligeed xoog waxaan saarahayaa in caalamku, oon halkan uga jeedinahayaa, caalamku ha fududeeyo Soomaaliya inay gacanteeda isbeddel san ku gaadho, oo yaan si aan qumanayn faragelintii muddada dheer socotay, faragelinta ha laga yareeyo dadka Soomaalida, ha loo daayo dadka Soomaaliduna dantooda iyo duruuftooda ha garteen. Waa iga messagekay, waa intaa.
Barnaamijkii maanta oo aanu kaga hadlaynay aasaaska Madasha Rajo, guddoomiyaha aasaaska Madasha Rajona aanu ku wareysanaynay Doctor Saacid Faarax Shirdoon, isagoo uga nooga warbixinahayay, Soomaalidana u faahfaahinayay siyaasadda iyo salka iyo meesha ay ku socoto Rajo iyo qorshaheeda fog iyo midkeeda dhowba warbixin kooban naga siiyey, innagoo aan kusoo koobi karinin barnaamijkan ujeeddada ay Rajo leedahay. Ayaanu waxaan jecelnahay inaanu intaas kusoo gebagabayno waraysigii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tegaynaa oo aanu leenahay, sida Doctor Saacid uu sheegay, haddii ummadda Soomaaliyeed aanay iyadu doonan wax oo aysan kicin oo aysan sidii Masar, sidii Tunisia, sidii Libiya, sida hadda ka socota Suuriya oo iyadoo diyaarada lagu garaacayo la baabi'inahayo dadku ay u istaageen in ay ka hadlaan waxa dhibaya, haddaanay Soomaalida oo ka liidata sad afartaas wadan oo aan ka hadlaynaba xaaladda maanta ay ku sugan tahay, 20 sano ay kusoo sugnayd, maalinba meel ha soo joogto, laakiin waa ka liidataa dadkaas waddamadaas Carbeed oo walaalahooda markay ka cahayeen waxa ay ka kaceen iyo nolosha ay haysteen tan Soomaalida ka liidataa. Maalin walbana Soomaalidu waa dhimataa iyadoo aan ogeyn waxay u dhimanayso iyo sida loo dilay iyo cidda dishay aan aqoonin. Sida doctoorku uu noo sheegay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isbeddelka gacanteeda ku samaysato oo shacabka uu la yimaado, ma aha niman gaara, caalamkana u fududeeyo in isbeddelkaas yimaado, in loo fududeeyo sida ay ku samayn lahaayeen.
sameeyo maaha
Intaas ayaan barnaamijkeenii kusoo gebagabeynaynaa. Mid kan la mid ah inta aanu dib ugu kulmi doono, aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.